Arsenal oo maanta dacar la leefsiiyey kadib markii ay garaacday naadiga Aston Villa ee uu hogaamiyo tababarahoodii hore ee Unai Emery. Wow, maantayto Arsenal maxaa ku dhacay? 18 ciyaarood oo unbeaten kabacdi iyo wax badan oo la yidhi Arsenal gool lagama dhalin karo, xataa fursad laguma samayn karo, dhaawacyo markay kasoo gaareen difaacyadeedii muhiimka ahaa, maantayto Arsenal waxaa lagu gowracay garoonka Aston Villa. Askarta uu hogaamiyey Unai Emery ayaa ku tumatay, 2-1 baa looga badiyey. Waa wareegii shanaad ee horyaalka Premier League ee Ingiriiska, ciyaarihii 15aad 2025-ka, 2026-ka. Wow, horyaalka Ingiriisku xiise gaar iyo xalad gaar u yeeshay. Naadiyaashii Ingiriisku waa isku soo dhowaanayaan. Arsenal fursad badan ba iska lumisay saddexdii ciyaarada ugu dambeysay. Laba ciyaaroodoo ka mid ayay badin weyday, midna bareejay gashay iyo barbaro, midna waa laga badiyey. Sidoo kaleeto ciyaara badan oo xiisale ayaa maanta dhacay oo ka mid yihiin naadiga Chelsea oo markii saddexaad badin weyday oo xiriir ah kadib markii 0-0 ay la gashay naadiga Bournemouth. Everton ayaa sidoo kaleeto iyaduna waxay 3-0 ku garaacday naadiga Nottingham Forest. Manchester City ayaa Arsenal kusoo dhawaato, laba dhibcood usoo jirsatay, ayadii oo kasoo badisay naadiga Sunderland, naadigii la celin waayey. Sidoo kaleeto naadiga Newcastle ayaa soo badisay, Burnley kasoo badisay. Tottenham maantayto wax badan bay guul daraysatay, maanta way soo badisay. Liverpoolna sidii caadada ahaydba way kuftay oo bareejo ama barbara lagu qabtay. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaad naga daawanaysaan Somali Sports Talk Show, barnaamijkeennii falanqaynta ciyaaraha. War maanta kusoo qaadanayno ciyaarihii cajiibka ahaa ee dhacay horyaalka Ingiriiska. Aniguna waa walaalkiin Cabdulaahi Khiyaar. Wow, absolutely caadi maahan. Waayahay, ciyaarta maanta intaan ka sheekaynayno ugu horeysa waa ciyaartii dhex martay naadiga Arsenal iyo Aston Villa. Waxaa ku dhacay Arsenal lama arag iyo lama maqal. Waxaa waaye taariikh ayaa maanta Arsenal lagu dhigay. Sida caadada ahaydba Aston Villa waxay caqabad weyn ku ahayd mar walba Arsenal inay hanato horyaalka Ingiriiska. Sanadihii lasoo dhaafay oo dhan waxay ka mid ahayd naadiyaashii ka badinaya, ka hor istaagayay inay horyaal ku guuleysato. Laakiin maantayto lama arag iyo oday ka sheekey ayay ku dhigeen Arsenal mar kaleeto. Ciyaarta Aston Villa ayaa gool la hormartay. Labada naadiba waxaa waaye marka horeeto si fiican ayay u ciyaarayeen oo weerar iyo weerar celin ayay ku jireen, inkastoo Arsenal guuldarrada soo gaartay uu qeyb weyn ku leeyahay tababaraha Arsenal. Sidii caadada ahaydba laacibka Eze wuxuu ka ciyaari jiray lambar 10. Mar kasta oo garab uu ka ciyaaro ama gees laga ciyaarsiiyo, wuxuu noqdaa ineffective buu noqdaa, wax faa'iide ah oo keena ma leh. Waxaanad moodaa in tababaraha Arsenal ee Mikel Arteta uusan marnaba ka baranayn khaladaadkiisa, waxba ka baranayn. Tabtii buu ugu soo ceshay Eze ayuu wuxuu ka ciyaarsiiyey garab bidixa. Sidiisaba Eze hadduu garab ka ciyaarayo, wax progressive passes male, hore uma wado banooniga. Banoonigii loo dhiibaba gadaal buu celinaya, difaacu ku celinaya ama borteerigu dib ugu baasaya. Marka waxaa dhacday inuu sidoo kaleeto Odegaard kusoo bilaabo. Odegaard dabcan waa laacib aad iyo aad u fiican, laakiin qaab ciyaareedkii dambe Arsenal ku jirtay Odegaard lama qabsan karo. Waxaa waaye banooniga Tere maanta gadaal buu u celinayaa, goolhayuhu u tagayaa, banooniga iisoo baas leeyahay, halkaasuu kula wareegayaa banooniga asaguna. Inkastoo marmarka qaarkood baasas halis ah oon la filayn intuu bixiyo, waxaan la yidhaahdo halkaas halis ka imaan karta oo banooniyaal badan uu samayn karo, haddana maantayto khaladaadkii dhacay waxyaabahaas ayaa ka mid ah. Sidoo kaleeto Arsenal waxay weyday qeyb ka mid ah awoodihii ay ku xisaabtami jirtay oo ahaa set pieceska, kadib markii ay ka dhaawacmeen laacibiintii ugu muhiimsanaa ee goolasha set pieceska ama koornooyinka ama banooniyaasha madaxa lagu dhaliyo dhalin jiray, oo uu ka mid yahay laacibka waxaan la yidhi Gabriel Magalhaes, oo ninka Arsenal ugu gool badan ahaan jiray mar walba xagga set pieceska iyo Ingiriiskaba markii laga hadlayo. Sidoo kale William Saliba ayaa isaguna dhaawac noqday. Sidoo kaleeto waxaa dhaawac ku maqnaa laacibka kale ee Christian Mosquera. Arsenal difaaceedii oo dhan intiisa badnayd muhiimka ahayd waa maqnaayeen. Waxaa gudaha lagu soo ceshay oo garabkii weerarka garabkii difaac ahaa oo overlapka la samayn jiray Saka uu ka ciyaari jiray dib looga soo dhigay oo laga dhigay center back laacibkii asagana Jurrien Timber. Ben White ayaa ciyaaraya maantayto, ineffective asaguna ahaa, baasaskiisa oo dhan way khaldamayeen. Marka laakiin naadiga Aston Villa naadi la dhayalsan karo maaha. Markii laga hadlayo formka ay ku jirto, waa naadiga ugu fiican haddeertaan 16-ka ciyaarada ugu dambeysay horyaalka, naadiga ugu fiican waaye. Maxaa yeelay say u ciyaartay 16-ka ciyaarada ugu dambeysay ciyaartay horyaal kaliya maahane.
Ciyaarihii ugu dambeeyay ciyaartayba waa laga badin waayey. Horyaalka qaybihiisii hore waxay ku bilowdeen si aad u liidata, gool xataa waa dhashan waayeen, laakiin hadda waxaad moodaa inay soo laba kacleen. Maanta goolal badan baa waxaa ka cunay Aston Villa, Ollie Watkins baa ka cunay. Sidoo kaleeto waxaan la yidhaahdo fursado kaleeto waxaa ka khasaariyey laacibkooda waxaan la yidhaahdo Morgan Rogers. Laakiin Arsenal sidaasoo kaleeto fursado badan bay iska khasaariyeen. Inta badan shuudadka Arsenal baa ku badneed markay noqoto on targetka, laakiin 10kii daqiiqo ugu dambeysay ciyaarta oon islahayn Arsenal waxbay la imaan doontaa ayayba Arsenal mayd noqotayba, ayadii baa la weerarayay. Marka sida ciyaarta wax u dhaceen waxay ahayd in Aston Villa ay goosha la hormartay oo waxaan la yidhahdo gooshaas ay dhasheen. Waxaa dhaliyay laacibka Matty Cash la yidhaahdo daqiiqadii intaan half timeka la gaarin, daqiiqadii 36aad. Laakiin ciyaarta half timeka intaasa lagu maray. Markii la isku soo laabtay daqiiqadii 52aad half timekiiba, Arsenal horey waxay ka bedeshay dhowr laacib oo uu ka mid yahay laacibka waxaan la yidhaahdo Trossard ama Leo Trossard ayay keentay, ayadiioo waxaan la yidhaahdo meesha laga saaray ama meesha uu ka baxay Eze oo ciyaarta benchiga lagu celiyey ama replacement lagu sameeyey. Sidoo kaleeto waxaa la soo geliyey laacibka Victor Gyökeres oon aaminsanahay inuusan u qalmin inuu Arsenal u ciyaaro, maxaa yeelay dadkii markii ugu horreysay soo gadashadiisa aad u taageeray baan ka mid ahaa. Sidoo kaleeto Mikel Arteta muddo badan buu ka cagajiidayay inuu laacibka la soo wareego. Xaqiiq bayna ahayd inuu sababo jira uga cagajiidayey. Laacibkaasu weerar ma leh oo difaac ma leh oo waxaan la yidhaha banooniga xataa ma raacan yaqaano oo ma kantaroolin yaqaano oo qaab uu ciyaaraya ma taqaanid. Waa nin xooggii ka batay, banoonigaba inuusan aqoon baad moodaa, xataa banooniga ma kantarooli karo. Marka waxaa lagu bedelay Mikel Merino oo ninka Arsenal ugu fiicnaaba ahaa. Mikel Merino weerarkana wuu ka ciyaarayaa oo madaxyuu kuu dhalinaya oo lug buu kuu dhalinaya. Sidoo kaleeto banooniga dhisitaankiisa ayuu kasoo qayb qaadanaya oo markii loo baahda inuu soo dego wuu soo degayaa oo dhexduu caawinaya oo difaacu caawinaya. Marka waxaa waaye asagana bedelkiisa dhibaato weyn buu nagu keenay oo Arsenal ku keenay. Sidoo kaleeto in Odegaard ciyaarta uu kusii jiro ayaduna waxay ahayd khalad aad u weyn, mar hore in la bedelay ahayd oo meesha laga saaro. Laakiin Arsenal markii khaladaadkaas oo dhan ay gashay, fursado badan iska khasaarisay, daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta ayaa qeybtii ay garoonka jirtay lagu kuusay. Waxaana u suurta gashay Aston Villa inay xilligii dhimashada gool la yimaadaan. Yaa dhaliyahe? Buendia ayaa dhaliyay. Buendia waxaan xasuusanaa markii uu Norwich ay u laabatay relegationka ama Serie B-da u laabatay, Arsenal baa rabtay inay soo gadato, laakiin Aston Villa ayuu doortay. Kursiga kaydka ayuu muddo dhowr sanaa ku jiray oo Aston Villa waxaa waaye bandhig fiican wuu ku sameyn waayey. Arsenal ayaantii waxay soo gadatay oo la soo wareegtay laacibka Odegaard bay la soo wareegtay, laakiin maantaytu Emil Buendia uu ismuujiyey oo Arsenal daqiiqadii 95aad gool ka dhaliyey oo yiri shabaqa kasoo dhex qaata. Arsenalna sidaas ayay waxay ku dhadhamisay guuldaradii ugu horreysay muddo 18 ciyaarooda oo horyaalada markii la isku daro, koobabkii ay ciyaartay oo dhan markii la isku daro. Dabcan Arsenal ayaa weli hogaanka haysa oo kaalinta koobaad ku jirta, inkastoo Manchester City ay kusoo dhowaatay oo ay soo gashay waxaan la yidhaahdo ay timid 31 dhibcood, halka Arsenal 33 dhibcood leedahay. Laba dhibcood oo qura ayay ku haysaa. Ogow haddee mar dhowey toddoba dhibcood bay Arsenal ku haysay hogaanka, shan dhibcood bay kusoo laabatay, haddana dib bay usoo degtay. Sidoo kale Aston Villa ayaanan ka dheerayn oo 30 dhibcood leh, Arsenal laba dhibcood keliya, saddex dhibcood keliya ka hooseysa, waa hal ciyaaray u jirtaa. Chelsea ayaa kaalinta shanaad ku jirta oo kaalinta afraad ku jirta oo 25 dhibcood leh. Kaalinta shanaad Everton baa soo gashay oo iyadana la qaban laayahay. Sidoo kaleeto Arsenal Crystal Palace ayaa waxaan la yidhaahdo kaalinta labaad ku jirta. Arsenal iyo Crystal Palace ayaa kaalinta shanaad lixaad ku jirta. Toddobaad waxaa ku jirta Sunderland. Liverpool sideedaad ayay fadhidaa. Marka Arsenal waxbaa ku dhacay, xaaladdu waa ku xun tahay Arsenal. Waxaa waaye ciyaarihii ugu dambeeyey aad iyo aad bay waxaan la yidhaahdo u liidatay. Fixtureska soo socda oo ay ciyaareysana aad iyo aad bay u adag yihiin. Dabcan waxaa waaye maalinta Talaadada waxay la ciyaari doontaa Club Brugge ayay la ciyaari doontaa Champions League. Sidoo kaleeto Premier League waxaa isu daba yaala dhowr ciyaarood ay ka mid tahay Wolves iyo Everton oo labaduba guriga Arsenal ayaa la joogaa ciyaarta Wolves, halka ciyaarta kaleeto Everton Arsenal ay booqan doonto garoonka Everton oo St James Park la yiraahdo. Sidoo kaleeto waxaan la yiraahdo Arsenal waxaa ugu xiga ciyaartaas Crystal Palace oo iyadana ciyaar adag ah. Wow, Arsenal xaalad waa ku adag tahay. Sidoo kale Brighton baa ugu sii xigta Mar labaad ayay Aston Villa waxay isku soo laabanayaan 30-ka December. Waxbaba nagama xigaan Aston Villa, haddana Arsenal soo booqanaysa. Xaaladdu waa adagtahay markan, waa inay Arsenal ka aarsato Aston Villa. Waayahay saaxiibayaal, ciyaaraha kale ee maantayto dhacay waxaa ka mid ah oo la ciyaaray, Bournemouth ayaa waxay bareejo la gashay naadiga Chelsea, oo Chelsea way badan weyday ciyaarta saddexaad. Nottingham waxaa ka badiyey Nottingham Forest, waxaa ka badiyey Everton, halka Manchester Cityna ay Sunderland soo garaacday oo 3-0 kusoo garaacday. Sidoo kaleeto Newcastle ayaa 2-1 kusoo badisay oo waxay kaga soo badisay Burnley. Tottenham 2-0 bay ku badisay oo waxay ku garaacday Brentford. Sidoo kaleeto Leeds ayaa 3-3 la gashay naadiga Liverpool, oo aakhirkii ayaa la bareejeeyey naadiga Liverpool. Ciyaaraha Spainna waxaa ka mid ah Villarreal ayaa 2-0 kaga badisay naadiga Getafe, halka Deportivo Alaves ay iyaduna garaacday Real Sociedad. Barcelona ayaa waxay Real, waxaan la yidhaahdo Real Betis kaga badisay 3-5. Barcelona ayaa badisay oo saddex shan gool dhalisay, Real Betisna saddex gool bay dhalisay. Athletic Club ayaa waxay ka badisay, ama Athletic Bilbao ayaa waxay ka badisay iyaduna Atletico Madrid. Markaan guuldaradii ayay wax ka dhadhamisay naadiga Atletico Madrid. Waxaan ogeyn ciyaartii lasoo dhaafay in Barcelona ay garaacday, mar labaad ayaa la garaacay horyaalka Spain. Wow, xaaladdu waa ku xun tahay naadiga Atletico Madrid ee uu hogaamiyo tababaraha askariga ah, okay, oo Diego Simeone la yidhaahdo. Waayo saaxiib yaal, yaan iloobin channelka in subscribe naloo saaro oo nagu soo biirtaan. Aad iyo aad baan idin jecelnahay, guuleysta weligiin. Channelku waa channelkiinii, ha laydinka dhex arko. Waa walaalkiin Cabdullahi Khiyaar idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ciao ciao.